Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay dul huganaysa ceebo iyo fadeexad ku aadan raashiin gaaraya ilaa iyo 76 tan, taas oo ay sidoo kale la sheegay in ay jebiyeen, guud ahaanana saraakiil lagu eedeynayo kiiskaasi inay ka dambeeyeen, iyadoo lala baxay sidoo kalena dhammaanba raashiinkii WFP ay gacanta ku haysay, sidoo kalena Mareykanka uu ku deeqay lala baxay, sidoo kalena la boobay. Raashinkan oo markii hore loogu talagalay dadka masaakiinta ah ee Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo la tabaaleysan abaaro iyo sidoo kale colaado, iyadoo haatan lagu jiro xilli kulul oo ay abaaro dadka la tabaaleysan yihiin. Mareykanka ayaa raashinkan ugu deeqay oo 76 tan gaaraya. Sidoo kalena waxaa gacanta ku haystay raashinkan iyo deeqdan Mareykanka WFP oo ah hay'ad ka tirsan Qaramada Midoobay. Hase ahaatee, maxaa dhacay? Mareykanka guud ahaanba deeqihii usoo dhiibay waxaa jabsaday sidoo kale raashinkii halkaasi raashinkii yiilay, iyadoo sidoo kalena lagu eedeynaya ilaa iyo haddana dowladda federaalka Soomaaliya arrinkan ay ka hadleen. Mareykanka ayaa go'aan deg deg a qaatay, sidoo kalena waxa uu joojiyey dhammaanba deeqihii dowladda federaalka Soomaaliya ama guud ahaanba Soomaaliya, isagoo sheegay in ilaa iyo mas-uuliyadda wixii dhacay amaba raashinkaasi 76da tan ee ay la wareegeen amaba la dhacay, iyadoo ay mas-uuliyadeeda cidi qaadanin, in aysan jirin wax dambe uu Mareykanka bixi doono amaba deeq dambe uu Soomaaliya ugu deeqi doono. Mareykanka oo la ogyahay in Donald Trump dhowr mar Soomaaliya uu ku eedeeyay inay tahay dal masuq maasuq badan, sidoo kalena safka hore ugu jiro dalalka ugu masuq maasuq badan, sidoo kalena uu mararka qaar ku sheegay inay yihiin dal tuuga, ayaa haddana waxa ay caddeyn buuxda u tahay deeqdan Mareykanka ee guud ahaanba WFP gacanta ay ku haysay ee la dhacay, sidoo kalena la boobay. Sawirkan halkan ka muuqdo aad arkaysaan waa gurigii ay taalay 76da tan ee raashinka ee deeqbixinta Mareykanka, iyadoo lala baxay, sidoo kalena sidaas loo galay gurigii, la jibiyey, guud ahaanna deeqdii ku jirtay amaba raashinkii ay la baxeen. Arrintan fadeexadda iyo yaab kale ayaa weli dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka hadlin. Sidoo kalena Mareykanka ayaa go'aan deg deg qaatay oo ku aadan in guud ahaanba uu jeejiyey deeqihii Soomaaliya uu siin jiray ilaa iyo mas-uuliyadda wixii dhacay laga soo cadeynaya, sidoo kalena ay qaadanayso dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed oo muddo ka badan nusqarni la daalaadhacaya abaaro iyo sidoo kale colaado, sidoo kalena duufta iyo daalta aysan ka bi'in weli, iyadoo biilaan baahsan laga soo sheegayo qaar ka mid a gobolada dalka, ayaa haddana waxaa ceebaha iyo fadeexadaha ugu weyn ee tahay in deeqihii loogu talagalay, sidoo kalena ay hay'adaha ama dowladaha qaar ugu deeqaan dadkaasi tabaaleysan, ay la baxaan, guud ahaanna ay dhacaan dad lagu tuhumayey, sidoo kalena guud ahaanba in ay yihiin inay ilaaliyaan, sidoo kalena deeqahaasi ay xafidaan, iyadoo dhinaca kalena lagu eedeynaya in isla dadkaasi ay la baxeen, sidoo kalena ilaa iyo hadda ay weli jawaab ka bixinin. Arrintan ayaa wargeysyada caalamka ilaa iyo xalay qorayaan, iyadoo dhinaca kalena lagu eedeynaya in dowladda federaalka Soomaaliya dhexdeeda uu ka jiro masuq maasuqii ugu ballaarnaa, maadaama deeqihii dadka tabaaleysnaa loogu talagalay lala baxayo, sidoo kalena 76 tan in ka badan, sidoo kalena weli in lala baxayo deeqahaasi, iyadoo 76daasi tan lala baxay, sidoo kalena la dhacay, laguna eedeynaya qaar kamida saraakiisha. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli ka hadlin arrinkan fadeexada ee ku aadan deeqahaasi la dhacay. Sidoo kalena hay'adda WFP ayaa weli ka hadlin ee raashinkan gacanta ku haysay. Hase ahaatee, Mareykanka ayaa arrintan kashifay, sidoo kalena waxa uu joojiyey dhammaanba deeqihii Soomaaliya uu siin jiray, gaar ahaan dadka tabaaleysan ee koonfurta Soomaaliya, in uu hakiyey ilaa iyo mas-uuliyadda wixii dhacay ay cidi ka qaadanayso.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.